Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mali wanaagsan khiyaaray, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 19-ka bisha Juun. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Taliyaha nabad sugid ayaa maanta ka degaya, ciidankiisa ayaa saaka gaara qayb ka mida. Qorshuhuna waa qancinta Qoorqoor iyo sidoo kale qodobo ku saabsan arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadda iyo fulinta ballamaha lala galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn saddex xubnood ku yeelanaya wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee beesha caalamka ay korjoogtada ka tahay, kadib markii bilowgii laysku mari waa dooda ku saabsan shakhsiyaadka ka qaybgalaya. Min saddex xubnood ayay yeelan doonaan golaha mustaqbalka Farmaajo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sagaal xubnood iyo korjoogtaynta beesha caalamka ayaana kulankaasi goobjoog. Goormo ayuu qabsoomaya? Intaasi waxaa dheer, wasiirka dhallinyarada dowladda dhexe Soomaaliya oo si deg dega looga yeeray xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, cara ka dhalatay guddoomiyihii dhallinyarada qaranka Maxamed Jambiyon oo xilka laga qaaday, warbaahinta dowladoo laga saaray guud ahaan magacaabista Makaraan ee guddoomiyaha dhallinyarada qaranka, iyo sidoo kale walaac arrintaasi ka dhashay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Soomaaliya oo samaynaya ku takrifal awoodeed. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale faahfaahinaya. Intaasi waxaa dheer, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u diyaar garoobaya saddex qodob oo waaweyn. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka degaya magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Warar kala duwan ayaa sheegaya safarka Mahad Salaad inuu hordhac u yahay socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee lagu wado 2 maalmood kadib inuu taga Dhuusamareeb. Qorshahan ayaa ku saabsan dhaqangelinta qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka fuliso Galmudug iyo sidoo kale wadahadalka lala gelaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in safarka Mahad Salaad ee hordhaca u noqonaya wafdiga dowladda dhexe Soomaaliya kulamo ay la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo laga wada hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha leysku haya doorashada, maadaama madaxweyne Qoorqoor uu ka soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugid bilow u noqonayo wadahadallada dhex maraya Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha ee Galmudug, iyadoo qorshahan lagu sheegay is-afgarad haddii aan laga gaarin inay ka dhalan karaan culaysyo kala waaweyn. Siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada, khilaafka soo jiitamaya ee ka taagan doorashooyinka maamulka ee Galmudug ayaa caqabad ku noqday dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulamo foolka fool ah oo lagu sheegay inay ka dhacayaan Dhuusamareeb inta ugu xooggan diiradda lagu saarayo in la qanciyo madaxweyne Qoorqoor. Sidee lagu qancinaya? Qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan in doorashooyinkaasi la gudagalo, iyadoo markaasi loo gudagalayo sida doorashada Koonfur Galbeed ee golaha degmooyinka, golaha wakiilada ee lagu soo dooranayo doorasho toos ah, halka guddoonka golaha wakiilada iyo madaxtooyada Galmudugna qorshuhu yahay in loo doorto sidii Baydhabo. Hanaanka doorashooyinka maamulkan ayaana si weyn laysugu hayaa, taasoo ku ay markaasi abuureen khilaafyo iyo kala qaybsanaan siyaasadeed, walaa xooggan oo shacabka ay ka muujinayaan jihada maamulka Galmudug, dooqa Villa Soomaaliya, diidmada Qoorqoor iyo sidoo kale danaha in la iswaafajiyo u baahan, laakiin lagu kala aragti duwan yahay iminka.
Inta badan saamileyda siyaasadda Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa doonaya in laga fogaado doorasho hal dhinac u xaglinaysa, si natiijada doorashadaasi soo baxda ay u noqoto mid markaasi kalsooni leh. In la qabto doorasho furan ayaa ah talooyinka Qoorqoor iyo sidoo kale dhinacyada kale danaynaya doorasho xasiloon inay ka qabtaan Galmudug. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo hoggaanka qaranka ee ku sugan Galmudug ayaa doonaya sidoo kale in la qabto doorasho loo siman yahay oo dhammaan ay ka qayb galaan musharaxiinta doonaya madaxweynaha maamulka Galmudug, taasoo suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimey doono xaalka dalka. Siyaasiyiinta oo ka hadlay iyo waxgaradka ayaa ku celceliyey sida lagama maarmaan ay u tahay in doorashada soo socota ay noqoto mid hufan, natiijadeeda la wada aqbali karo. Waxay sidoo kale arrintaasi u arkaan dhabaha kaliya oo lagu xaqiijin karo hirgelinta mashaariicda, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada kale ee aasaasiga, loogana baaqsan karo dib u dhac, dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale awood leysku adeegsado. Taas ayaa talooyinka ugu waaweyn. Maalinta Axaddeena soo aadan ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu taga magaalada Dhuusamareeb, haddii uusan ka hormarinba. Villa Soomaaliya oo ay ka go-an tahay in meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, booskiisana la geeyo Liibaan Axmed Xasan, ayaan markaasi iska indhatari karin codka hogaamiyaasha dhaqanka iyo sidoo kale kuwa siyaasad ee lagu dalbanayo inaan Galmudug haatan lagu jiidin waddo dagaal, maadaama dadku ay xasuusan yihiin caqabadihii lasoo maray, hubaysan yihiinna, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in la isku awood sheegto. Xasaasiyadda ay leedahay Galmudug ayaa ah sababta aysan dowladda dhexe Soomaaliya ugu degdegi karin inay ciidamadeedu xoog markaasi kula wareegaan Dhuusamareeb, si lamida magaalada Baydhabo oo ay la wareegeen 30-ka bishii Maaj ee lasoo dhaafay, xilligaas oo xilka laga tuuray madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Dabayaaqada bishii May waxaa sidoo kale jiray abaabul iskuday ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay kula wareegi lahaayeen amniga Dhuusamareeb, balse waxaa ka hortagay beesha degan magaaladaas oo sheegay inaysan dagaal doonayn, magaaladana la doonayn, ciddii doonaysa dagaalna in bannaanka la geeyo si ay halkaas ugu dagaalamaan. Loolanka siyaasadee taagan waxaa looga gudbi karaa, ayay qabaan falaqeeyaasha, wadahadal isu tanaasul dhexmara Villa Soomaaliya iyo garabka kale ka soo horjeeda. Arrintaas waxay damaanad qaad u noqon lahayd jihada siyaasadda maamulka Galmudug, masaalixda deegaanka iyo odoroska ku saabsan in la helo doorasho heshiis lagu yihi. Wafuudda kusii qulqulaya Dhuusamareeb ayaa sadooqoodu yahay in iyagu ay sameeyaan isbedello waaweyn. Aan dib ka qiimeyno. Dhinaca kale aynu eegno golaha mustaqbalka mucaaradka. Madaxweyne hore Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ergooyin kala matalaya kulan foolka foola ay yeeshaan, iyadoo xogtuu sheegayso kulankan foolka foolka ah in uu noqonayo kii ugu xoogganaa oo markaan dhammaan mucaaradka doonaya doorashooyinka iyo muxaafadka doonaya xalka in si kale loo dhigo ay si toosa isku arkaan. Golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, ayaa haatan miiska soo saaraya doorashooyin ay isku raaceen, taasoo lagu sheegay mid toos ah, dadban, qabiilaysan, 4.5 oo jahwareer badan oo ku jira qodobada qaacidada la adeegsanaya marka leego. Hanaankanoo ka duwan doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2022 iyo nidaamka tooska qofkii codka hadda ay wado dowladda Soomaaliya ayaa ah doorasho dad iyo deegaano u badan marka la eego. Golaha ayaana sheegay in doorashadu ay ku salaysan tahay doorasho dadban oo ay qayb markaasi ka gelayaan dad iyo deegaano ka badan kuwii lagu saleeyey doorashadii dadbaneed ee hore, si loo helo hanaan ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada. Yani sida ay sheegeen xubno ka tirsan golaha mustaqbalka, nidaamkan cusub ayaa suurto geli doona in doorashada dalku ay u qabsoonto ama ay ku qabsoonto muddo 90 maalmood.
Mucaaradka ayaa qorshahan cusub u gudbi doona wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo kaalin ka qaadanaya dadaalada markaasi lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in beesha caalamku ay mar kale isi soo hor fadhiisaan hoggaanka dowladda, mucaaradka, xilli dowladdu ay sii wado qorshaha ee doorashooyinka tooska ah, iyadoo dadaalada markaas hadda diiradda lagu saarayo ay yihiin sida loo qiimey karo doorashadii Koonfur Galbeed inaan lagu kalsoonaa karin, waa dooda mucaaradka, midda Hirshabeelle, Galmudug iyo federaalka. Khilaaf ka dhashay doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ee muddada xilka uu hayay Madaxweyne Xasan ayaa sii xoogeysay markii dowladda dhexe Soomaaliya ku adkaysatay inay dalkan markaasi ka qabato doorasho toosa. Ergooyinka ka qaybgalaya ayaa u kala xulan saddex xubnood oo golaha samata bixinta ah, laba xubnood oo Jubbaland iyo Puntland ah, saddex xubnood oo Farmaajo ah. Halkaasi waa sideed xubnood oo mucaaradka matelaya. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya saddex xubnood ayuu qorshuhu yahay inay matelaan. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in kulankaas ay ka qaybgalayso amay ka qaybgalayaan guddi ka socda beesha caalam oo kor joogtayn. Soomaaliya ayaa markii ugu markaasi dambaysay doorasho guud oo toosa qabatay 1969-ka. Hase yeeshee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya hadda ayaa lagu sheegay mid caqabado kala duwan ay hareeyeen, taasoo wajahaysa mucaaradad xooggan, iyadoo kooxda mucaaradka iyo qaar ka mid maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen qorshaha dowladda. Beesha caalamka ayaa dhankeeda muujinaysa cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu u gudbo marxalad dagaal oo qora caradiisa, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya weli ay wajahayso weeraro ee markaasi kaga imaanaya kooxaha nabadiidka. Waxaa sidoo kale la xusuustaa ama xusuusta ku jira xiisadihii dhacay 2021, markii muran ka dhashay muddo kordhin uu sameeyey Farmaajo iyo baarlamaanka xilligaasi joogay ay ka hor yimaadeen mucaaradku. Beesha caalamku hadda u muuqata inay doonayso in laga hortago in xaaladda siyaasad ee maanta taagan ay gaarto heerkaasoo kale, iyadoo xoogga saaraysa dhinacyadu inay ku heshiiyaan hanaan doorasho looga gudbi karo marxaladda xasaasiga ah ee kala guurka. Kulanka ugu horey ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo dhowaan, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa dhammaan xubnaha kulankaasi ka qaybgalaya in lagu cadaadinayo inay heshiis gaaraan, heshiis la'aanna aysan ka soo laaban sidan xogta ku hayno wadahadallada. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya isbeddel ka dhici kara gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag, warkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kaleynu eegno. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha dhallinyarada ee qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad, oo maalintii shalow xilka ka qaaday wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir, kaasoo la sheegay inuu sodog u yahay madaxweynaha Soomaaliya oo uu qabo gabadhiisa. Maxamed Cabdiqaadir ayaa ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda. Wareegto uu soo saaray ayuu xilka uga qaaday Maxamed Cali Siyaad oo ah nin dhallinyaro ah, waxaanu xilkaasi u magacaabay nin lagu magacaabo Makaraan, guddoomiye hore dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Arrintaasi waxaa ka dhasha foolkaano culayskeeda le marka la eego warbaahinta baraha bulshada, culayska madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeeray wasiirka dhallinyarada, waxaana xogtu sheegaysaa in wax laga weydiinayo arrimaha kalifay in xilka qaadis lagu sameeyo nin saaxiibo badan, dhallinyaro ah, iminkana gilgil ku bilaaba dowladda dhexe Soomaaliya marka la eego baraha bulshada. Ma jirto in la buriyo magacaabistaasi, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dhammaan warbaahinta dowladda laga saaray magacaabista Makaraan, taasoo muujinaysa in arrintan uu ka dhasho culays aada u weyn. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in go'aan laga gaaray arrimahaasi, maadaama ay saameyn ku yeesheen arrimaha dhallinyarada, habsami u socodka dhallinyarada iyo isboortiga. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu xamanayay inuu kaalin ku yeeshay soo celinta Cumar Cartan oo ah garsoore World Cupka ka qayb galay, laakiin laga soo celiyey magaalada Miami. Dadaal xumo wasiirku sameeyey iyo taleefanada uu dansaday ayaa lagu xantaa inay kaalin ku yeelatay in wasiirku doorkiisa ka qaada waayo guusha Cartan, taasoo suurto gelisay in ugu dambeyn lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale warqado dhowaan soo baxay ayaa muujinayay in markaasi kooxaha ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya sida kooxda Olombikada iyo wasiirku ay isku dheganaayeen, taasoo muujinaysay inaysan jirin wada shaqayn marka la eego dhanka isboortiga u dhexaysa iyo wasaaradda ciyaaraha, dhanka dhallinyarada iyo wasaaradda dhallinyarada, taasoo muujinaysa culays marka la eego xogta hadda. Waxaana suurtagala in arrimahaasi caqabad ay ku noqdaan joogitaanka wasiirka. Champion Maxamed Cali Siyaad oo ah nin dhallinyara saaxiibo badan ayaa haatan la sheegay in arrintiisu ay noqotay mid gaartay Villa Soomaaliya, taasoo caqabad ku noqotay qorshaha madaxtooyada marka loo eego dhammaan wararka hadda soo baxay. Waxaana suurtagala in arrimahaasi ay abuuraan xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa maalmahana soo aadan inuu go-aan ka gaaro arrimaha kuraasta cidduu ku matalay, si gaara arrimaha Jubbaland iyo Puntland oo lagu xamanayo in qorshahooda markaan uu si gaar isagu u hogaaminayo. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, ila jooga.